Dhegeysadii haddaba. Horta Isaaq Jabuuti buu degan yahay, 10 ayay wuu degan yahay, intuu doona ha deganaado. Laakiin dee aniga Isaaqa Jabuuti joogaaye.
Horta dhegeysa, Isaaq iska dhig meel. Jabuuti waxaa degan nin Kikuuye ah oo ganacsato ah oo dantiisu ay keentay Jabuuti.
Yaa Ilaahay yaqaano.
Hadda may garata?
Yaqaano.
Sekadan Carab baa degan, sekadan Nimcaan baa degan, sekadan Yuhuud baa degan. Waxaasi shaqadaada maaha. Shaqadaadu waxa weeye imtixaankan laguu dirayo intaad iska duuduubtood meel iska dhig. Markaad positionku Ismaaciil ku jiro markaad tagto, Ismaaciil markaad meesha ka saarteed, adigu fadhiisato ee maskaxdaadu shaqayso ee aragtidaadu shaqayso ee fikirkaagu meel maro, maalintaa adeer ciddaad Jabuuti u diidaysana way ka bixi, ciddaad u diidays, ciddaad u ogolaanaysana way soo geli. Karaamo Ilaahay ku siiyana layskama qaado. Hadda may garatay? Mushkiladaada koowaad waa Ismaaciil, sidaan hore kuugu sheegay. Taada ugu dambaysana waa Ismaaciile. Ninkaa boosku fadhiyo markaad gasho, wixii aad nolosha Ciisaha u diidan tahayna waad ka xakamayn, wixii aad u ogoshahayna waad ka fasixi. Haddaba garat? Dadka intiisa kalena dhaqankooga iyo aragtidooda iyo wixii aad raalli ka tahayna halkaasaad dhigi, wixii kalena waad iska xakamayn. Adigu se haddaad awoodda iska qaado ood caawo dhan nin karaamo dhabarka u saarto, niman Isaaqa halkaa jooga, niman kaloo gaala yaryaraba halkaa jooga.
Dhegeysa inaad Adigu Adigu horta
Ya.
May dagaalka dagaalka
waad ii sheegtay, anigana 2 minute isii. Ad maanta dhan ku dhegeysanaaye.
Haye, marxaba marxaba.
Mid baan kuu sheegayaa: qof walba hadaf iyo wadan iyo dal iyo wuxuu leeyahay dantiisa isagaa yaqaana. Anaga markaad Ismaaciil noo tilmaamayso, Ismaaciil ma isagaa inagu yidhi Ciisaha Somaliland joogeen xumeey, Hargeysa ka qaata? Odayada Ciise 500 oo sano deganaa Hargeysa deganaa, aqalada dhisteen ka qaata, ma isagaa inagu yidhi? Markaa haddaad la Ismaaciil bahaka ni tilmaami, anaga taa dhexdeeda anaga taallaa, anaga is odhan karna Ismaaciil baa dadka nagu diraya dariska iyo kolba wadan noo tilmaamayo oo nagu afjarayo nu iskaga kaya mashquulinaya, anaga ka hadli karna. Ee inagu intaan inii jirniyo waxa sidaan iniin nahay ma noo tihiin? Waa maya. Anaga dantayada iniguba intaas oo xildhibaan baad leedihiin, intaasoo maxay baad leedihiin, intaasoo macaarad baad lahaydeen. Iniga keliya tay inagu ekayd, waad kala badisiin, waad is eryatiin, inima riixino. Doorasho marka la galaayo, wixii aad naga baahantihiin waa inila dooranayo. Waxaan anagu ku qasbannahay inaan voodka inigu ridno kolba kii aan doonayno ikhtiyaarkayga. That's it. Kan danteeda ka dhex aragno een leenahay kanaa xaqa yaqaana, waa saas. Intaas inima soo dhaafno. Iniga maxaa nagu kin dhex baahiyo marabaahan iga dhigay? Maxaa inaga galay? Bal imka adu nin reer Somaliland aa tahay, danta Jabuuti Ismaaciil inuuna ereryaday iyo in kale, maxaa anaga taya danteeda inaga galay? Annagoo Muuse Biixi markuu baloog to baloog dad ku qabsanayay uu maqaska dheer qaatay, shaqadeeda maahayn. Waa kii kusoo noqnoqonaya kursiga isagube uu iminka dirqiya Allah kaga qaatay odageere iska qoslaye. Ma fahantay? Kolkaas annagaba taa kama sheekayno, iska kiciyay, waa ini raacaynaaye, jahbadaa nila samaynanaaye, Ismaaciil dantiina maahino, Ismaaciil baa sidan inii galay ma nidhaahno. Waay aad noogu dhex milmaysid? Annagaaba iska badan, annaguna eryanaya, annaguna dulaysanaya, annaga ka kacayna. Inigaba kiinina waadba bedelatiin, tiinina ku filnaada. Ninka Isaaqa reer Jabuutiya igula dhashay, haa, dhinac buu kasoo gali karaa haddii anu lacalla haddaan anu ogolaado weeyaan, haddaan anagu ogolaado weeye, because isagu nin far la saara maaha, nin bandar jiifa weeye. Dadka wadanka ku dhex dulman ee haddana wadaniga ah ee wadanka iskale ee Ciise ah, ku sharci laga qaaday, ku xabsi la geeyay, ku kalaba, waa annaka ka kici karna. Taa annaka noo taalaa. Nin kale oo cusbayahana taa dantayada annaga ma soo gali karo. Anaa ku iri tiininaba kama hadalno. Dhulkayagaad qaadatiin, annagoo Hargeysa 10 aqal iyo 10,000 oo sano deganeyn baad qaadatiin, kama hadashiin, isma qabatiin. Maxaa annaga nagu kidhex milmilay? Ismaaciil annaga eryanayno, annaga adeerkayo, annagaa wasayna, annagaa Qadaafi ka dhigan oo foorarinayna oo baasuka fitada ka gelinayna. Nin ay khusaysa ma laha. Hey, war anagay tayada tahay in adeer qolalka kale kaga soo sheekay. Canfar baan keenaynaayon, Burco keenaynaayon, soo gelinaynayon, Jabuuti ku baabi'inaynaa. Markii Muuse Bixi meesha laga qaaday maanta badda uu Ismaaciil ka hor yimiday, anaga 10 wajaha noo ciyaarin. Anu I know you, intaa 2 sanaan ku aqaanaa. Intaana Ciise meel kastaad aabahood kaga soo wastaa. Qolkayda abtiga markaad timaadidna waxaa iska dhigtaa nin la mujaahidaya, nin la mujaahida iska dhigtaa. Waa iska kiin dhex weynay. Ammaanna siiyo qolalka kale. Imkadan qolka maxay waxaad khadriya qolka Cabdiraxmaan, maxay kii kale, maxay kii kale? Waryahay, waryahay, dhegeysa inaadeer, tani anaga inoo taalaa, nin ay u taalla ma jirto. Ciisaa baaba'san, Ciisuu baabi'inaya, anaga is eryanayna, anaga akhras ka soo xidhayna. Meeshu Xamar ma aha oo Siyaad Bare iska kicinaysiin ma aha, waa Jabuuti, annagaa is haysana. Yes.
Aan kaa dabageeyo, aan kaa dabageeyo aysan kufaanay abti, aan kaa dabageeyo.
That is between us.
Ninkan Bare markay isqabsadeen weeyaan maahane, waxaa shaqadiisa kumuu jirin. Waa Bare markay isqabsadeen ay isqaayeen.
Waa maalinkii Muuse Biixi badda uu saxeexayay.
Aniguba labadaas sano May, waan daawanay, waan ogaa, waan ogaa.
Dagaalku qaado ninkani ku jira.
May, waan ogaa, taa waan ogaayo. Labadii sanaba halkan anagu wiila joogay, ma garatay? Marka isagu markuu arkay raggani ay sheekada ula yimaadeen, yuu isagna iska celiyo de wixii uu odhan karayay yidhi, ma garatay? Laakiin waxa anigu ka yaabay abs mataqaana horta xabadaan ka yaabanahay waxa uu haddaad iminka maanta oo dhan aad Isaaq caydo, iminka ma waxbaad ka goynin mise waxbaad usoo kordhinaysaa?
Ma caayayo anu Isaaq, ma caayayo, cay igama mudna.
Dee inaga iyaguba way leeyihiin, Isaaqba wuu leeyahay kuwo iyagaba xun oo reeraha oo dhan wada caaya oo waxay doonaan sheegaan ma inagu.
Waan ogahay, waan ogahay.
Ha
laakiin haddana waa la kala leeyahay dooda iyo dagaalka iyo dagaalka aniga Canfarta iyo furuudka bay lamay soo geli jirin. Ninkani hadduu Isaaq reer Jabuutiya yahay, okay, laakiin Isaaq reer Jabuuti ma Isaaq reer Somaliland banaanka iga joogo. Aqaladii micaad migane ha ka soo saaro Muuse Biixiyo inankiisa de Maxamed Muuse ha ka soo saaro. Markaasuu aniga ii iman karaa, nin cadaalad ka taliya ii sheegi karaa. Muxuu inii sheegaya ani marka? War ani Isaaqa Jabuuti igu filan. Kaas hadduu dagaalka la galayo, waa haddaan u ogolaadaan lehay, walaal dee nin cusbayaana tahay, inay xabad Ciise iyo xabad Canfara kugu dhicin, iga joogso magtaada ma kale, iga joogso buuqan, anaa leh, aan gale, anaa odaygan riixaye aabihii wase, anaa odhan kara. Laakiin hadduu daacad yahay oo nin Isaaqo aniga reer Somaliland oo ii doodayo, ii damqanaya hadduu yahay, odayga dhintay Miicaad Migana la wada garanayo ee 200 sano ka hor aabihii degan Hargeysa guryaha uu ku lahaa, muxuu uga soo qaadi waayey? Muxuu taa uga doodi waayey? Uu maalin kasta odhan waayey madaxweynahayga iyo wiilkiisu way qaldan yihiin, waay odhan waayey? Maxaa Ismaaciil tusay? War Ismaaciil anagaa wasayna, anaa kuu sheegay haddaan ku lehay, anagaa wasayna, anagaa iska eryanayna.
Ismaaciil baad u dagaalamaysaa, Ciise Kufaani?
Anaaba wasayaan kuri, maxaan u dagaalamaya? Moosimida adig kuu noqoto waa raacaynaya.
Dee bes, dee cadowga u horeeye dadkan oo dhan aad diidaysidba kuu keenaya waxay ka bilaabmaysaa waa isaga. Isaga horta waa in la iska riixamaa. Marka dambena wixii aad diidaysee maaragtay waddanka aad u diidaysid, dee kolkaa waad karaysaa inaad iska riixdid. Meka kuugu horeeya cadowgee maaragtay dadkan.
Ismaaciil waa cadowga Ciise, cadow kale ma aha. Ciise unbuu cadow ku yahay, Ciisana sida
Ciise Kufaanay, Ciise Kufaanay, bal waxay ila wacaysay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
filayna anagaa
Haa.
Haddii imika, haddaan imika adoo tusaale ahaan Jabuuti ama Dirdhaba dhex socdaa
Zainab, anigu hadda waa in kala anaga noo taalaada de haa wadanka
ii kaadi, Ciise Kufaanay, Ciise Kufaanay, bal inaad iru kaadi.
Ma bixin kara, banaanka ka joogo.
Inaad arrintaa waa tiri, waad kusoo celcelisay, bal waxay rukaadi ina wacaysay adoo meel imika maraya, haddii halkaan soo istaago, haddaan dhagax sida roobka kugu soo daayo oon halkaa koodka ku dhufto, oon lugaha kugu dhufto, oon caloosha kugu dhufto, isagoo inaad horta hadalba ha dambeeyo, yaa wax igu soo tuuraya iyo waxaas ha dambayse, dhagaxaanta ku hoos yaalla soo isku difaaci maysid mise waad kala dooran?
Maqlayaa,
Kani wuu buuran yahay, kani wuu yar yahay, kani Dee dhagax kasta oo aad qofkan ku dakri karto, aad iskaga fogeyn karto si uu dhagaxu kaaga joogsado, soo tuuri maysid?
May. Difaaci hoostayda yaalaan. Waa sayta.
Inaad Nin dheefta cunayo qasabada nuugaya.
Anigu waxaan la yaabanahay. Bal ii kaadi horta, bal de Ciise Kufaan, inaad caawo dhan baad hadlaysay, bal wax yar dulqaad horta.
Dhagaxii.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Hey.
Waxa weeye bastooladii aad ridaysay iyo rasaastii aad ridaysay haddaad kala doorato ka hor, tani way dhooban tahay, tani way yar tahay, tani way buuran tahay, tani hilib bay leedahay.
May taabaa ugu daran dee, haa.
War horta bal dhagaxu ha kaa joogsado, rasaastu ha kaa joogsato.
Waa say tahay.
Waxa weeye dagaalku ha kaa joogsado, xilli aad wax kala doorataba maadaa jooga.
Kii gacantayda kusoo horeeya
Dhibaatada markaad meel kusoo ogaato ee meesha laga talinayo mayada iyo haaduba ay ku jirto aad fadhiisato, maalinta intaad timaado waxaad tira: "Horta idinku maxaad haydeen? War idinkuna maxaad haydeen? War adigu maxaad horta haysaa? Adigu maxaad tartaa? Adigu maxaad soo kordhisaa?" Micnaha adiga.
Maya, yaa ogolaadayba dadkan meesha baa taalla, suldaankow. Dadkanay diidaysa iyaa meesha keeno uu ogolaaday, soo isaga ma Ciise Kufaanay?
Dadkoo ah, ii sheeg dadkoo ah.
Dadkanaa diidaysidee aad leedahay cusbayeen.
Maya, cusbayaanka hortiibay joogeen in adeer ee laakiin waa la kala dheef jecel yahay, waa la kala dheef badan yahay in adeer inta kuu sheegaya. Aniga ninka Isaaqa ay maad aragtay kuraastaydi iyo waxaygo dhan la wada siisiiyey, dee dagaal inuu ila galayn baan ogahay in adeer.
Dee yaa
Lama siisiin anigu taas, taa lama siisiin. Taas Somaliland waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geelle dowladdaas saxaab la tahay. Waxaanan aaminsanahay isagaa ugu talagalay Seylac iyo dhulkan inaan la degin, isagaa ugu talagalay.
Ninka cadowgaagu u horeeya waa isaga.
Sababtoo ah haddii la dego Haddii la dego itaal baa halkaa lagu yeelanayaa, jabhado iyo waxaabuu ka baqayaa. FLCS ninka baabiyeyna waa isaga weeyaan.
Cid kaloo cadow nagu yihi ma jirto. Waxaas waa sheeko la
Saakow Somalilantii uu Muuse xukumayey
Dee waa aniga kula dee waa isaga cadowgaa lagu
Ismaas tahay ayuu eryanaya Isma baabiinaya markaas.
waxay xakamayn kari weyday. Eekaadi, eekaadi, Somalilantii uu Muuse xukumayey Ina wacaysay Somalilantii waxay xukumi kari weyday Laascaanood oo lacag loo ururiyey Maraykanka iyo Kanada iyo meelaha UK iyo magaranaysa Kenya iyo adu dhowr mil ayuu Ismaaciil Cumar Geele dee City 3 milyan oo qof baa degan oo badankoodu majority Ciise ah.
Cadowgaa kuugu horreeya waa isaga. Waan ogaa, waan ogaa. Waa say
Hadday 300,000 ama 400,000 oo Ciisiya ay soo degaan Guban,
Isaga danigu ma jirto dee.
Yay khatar ku tahay, yay halis ku tahay?
Isagay khatar ku tahay. Waa wuxuu diidan yahay
Marka eeg qofku waxa weeye
Waar anagu Suldaano anu waan ogahay Suldaano, waxa la karkarinayo o dhan waan arkaynaa.
waa wuxuu diidan yahay
Waxaan Ciise iyo waxaan sheekada lagu sheekeynayo waa shimiis kaleeto loogu talagalay. Cadowga u horeyna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Aniga
Waa isaga cadowga
Ismaaciil ayuu baabi'iya.
haddii ay Oromo haddii ay Oromo Ha, haddii ay Oromo ay caawinayso, Oromada waa okay weeyaan.
Ismaaciil baabi'iya. Ismaaciil soo Ciise ma baabi'iyo.
Haye, iska daa waxa sheegaysinba kuwa
Cadowga Ciise waa ayaa u horeeya Ciise cadowgiis waayo.
Waa Ismaaciil.
Waa isaga dee.
Dee taasaan kuu sheegaya.
Ha, reer kale anigu
Aniga oo Ciise anba Ismaaciil iska ilaalinaya, nin kale iskama ilaalinayo.
Kolka isaga inaa laysku
Dee isaga
Isaga mooyaan inaan reero kale la doonto.
Isaga aan ka dhigano luqmadan ka dhigano.
Dee waa say tahay dagaalku meeshu
Isaga aan luqmadaysano, anagaa ciil u qabna Ismaaciil, anagaa ciil u anagaa
halkuu ku habboon yahay dee dagaalku waa halkaa.
Saudigan cadow kale inoo samaynaya iyo dadan war bay inoo hayn Saudiga.
Taasaan u sheegaya.
Maya, Saudiga dadan war haynina iyo cadow kale inoo samaynaya.
Dagaal
Ele adigu helib dhaato nooma iman kartid, adu Isaaq baa tahay, adu Samaro baa tahay, adu maxay baa tahay, dadkii inigii baaba cadow inoo samaynaya. Soomaali baa tahay, nadaaya.
Waa kaaday dagaalku halkuu ku wada habboon yahay.
Inaad Hawiyuu soo dhex dejiyey oo dhulkii Ciisaha u wada ballaadhiyey, meeshii la yidhaahdo agteeda ahayd, meesha maxaa la yidhahdaa, kamka Ciisaha ka kiciyey uu dejiyey, ma fahantay? Meel kastana wuxuu rabaa inuu federation ka dhigo. Nagaar waa ka baabi'iyey ee ka dhigay tareen dhigay, waa ka dooraa la baabi'iyey, waa ka ka daba tegay ilaa iyo weciyi Carta baabi'iyey, waa ka Cali Sabiix ilkaa wuxuu doono ka wada furtay. Intaa wuxuu diidaya meeluu Ciise weyna kaga soo duulo ayuu diidaya, oo inuu Ciisaha uu madartay hahalabay sida indha yarta inuu cuncuno, ma fahantay?
Waa sidaa dee, Waa maya waa waa kugu raacsanahay aniga.
Geeskoos ayuu doonayaa kolka anagu taa waa fahansannahaye. Iminkana Xasan Sheekh iyo wiilkiisiibuu u mitiriyey kii Turkiga ku dilayay inanka yara Turkiga jeeday ee mootada watay ayuu u mitiriyey meeshii madartay ee Badaawi Mool agteeda meel dhinacaas.
Iyagaaba kuu dhisaba aqalada sama.
Anigu waxaan ka yaabay Ciise Kufaan informationkii oo dhammaystiran oo ku filanna way haysataa.
Way haysaa.
Haddana go'aan kale qaadanay go'aanka qaadanayso iyo informationka ay hayso ismaba lahaba.
Maya, maya, anu go'aankaa wato, anu go'aankaa wato waxaan ka wadaa Inaadeer dhegeyso.
Haa wallahi way haysaa, haa waa tan.
Wax kaa maqani ma jiro, wax walba waad ogtahay, laakiin go'aanka ma wala kas baad marka go'aanka kale u qaadanaysaa?
Dhegeysa inaadeer. Anu waxaan diiday inaadeer dadkan uu aniga igu dhex beeraayo, uu igu lakhtabaayo, uu mulakhbadka igaga dhigaayo si aanan dagaal aan ula geli karin, uu iskaga kay ilaalinayo aniga.
Kula fahanay.
Tigraagu ii keensan karay.
Maya, taasi taasi iska ilo waxaan kaleeta dowladda cusub baa ka talinaysa isagu inuu ku dhaafo.
Waa ku Imanka eeg tukaan eeg balbalukaadi bal tusaalihii ugu dambeeyaan siinaya ukaadi. Ciise Kufaanay, dukaanka adaa iskale, dukaanka baciskriin, daqiiq, bariis, wax waliba way dhex yaalaan. Ninka dukaankaaga iibinaya wey waxaad diidan tahay. Banaankaad ka joogtaa iminka, ma xakamayn kartid. Ya war screen iibi, war daqiiq iibi, baasta iibi baad halkaa albaabkaad ka soo leedahay. Ninkan maalintu meesha ka baxeed adigu soo fadhiisato, screenka iyo daqiiqda iyo baastada iyo bariiska iyo quantity iyo quality iyo waxaad iibinaysa adaa maamuli.
Haddaad doontaba joojiba iskriin dambeba inaad iibisid.
Halkaa gaadh, intaad halkaa ka maqan tahay waxba waxa kale waxa ma sheegaya. Waxa weye halkan dhagax ku maxay sheegi? Horta halkaa fadhiiso, awooddu gacantaada ha soo gasho.
Maya, shalay baa la sameeyey shalay.
Markaa maamul oo control qaabka loo noolaanayo iyo cidda gubanaysa iyo cidda kululaanaysa iyo cidda qaboobaysa maamul adigu.
War shalay baa la sameeyey. Shalay baa la sameeyey. Canfar waa naga xun tahay kan kale.